Geedkan isaga ah qofkii hela maalinkii 5 xabo markuu sidan yahay, kolkuu ingegana 11 xabo ka cuna, in badan buuna isoo xasuusan doonaa oo isagoon is ogeyn uu soo ducayn doonaa. Geedkan furuudka ah, furuudyada maanta yaalla kuwa ugu qiimaha badan ayuu ka mid yahay. Cid allaale iyo ciddii heli karta oo cuni gadan karta inay gataan oy cunaan ayaan ku boorin lahaa. Geedkan isagaa fawaa'idda kaleete uu leeyahay waxaa ka mid a waxyaalaha timaha aadka u bixiya weeye. Waxaa kaloo uu leeyahay maaddo cajiib ah oo iyadana hagaajisa maqaarka. Waad og tihiin oo waxyaalahan saabuunaha iyo mustaxdaraadkan oo la isku qurxiyo oo dhan isagaa lagu maxaabsadaa, oo waxaa la yidhahdaa saabuunta abricoodka weeye, looshinka abricoodka weeye. Bismillah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayrun ama yushrikuun. Geedkaas aan gacanta ku hayo af carabiga waxaa lagu yidhaahdaa mishmish, af ingiriiskana waxaa la yidhaahdaa abricot. Dadku aad bay u garanayaan. Wakaa inintaa yar buu leeyahay, inintaas yar buu leeyahay ee u eg bahalka la yidhaahdo almondiga ama looska. Waa la isku haystaa, waa dawo iyo sun baa ku jirto in laga bixiya u baahan tahay.
Shirkadda Xikma Cumra Package oo fadhigeedu yahay wadanka UK waxay ugu bishaaraynaysaa walaalaha jecel inay soo gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada inay u diyaarisay safar qiimo jaban bisha Diseembar 2022. Shirkaddu waxay ka howlgashaa dhammaan wadamada Yurub. Wixii faahfaahin oo dheeriya haddaad danaynaysa, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Fitamiinadii muhimka ahaa ee jidhka bini aadamka muhimka u ahaa oo dhan baa ku jira. Waxaa ugu cajiibsan ee uu ka buuxda oo wax lamida uu yar yahay waxaa weeye vitamin A, vitamin alif, maadada beta carotinka. Geedaha bahalada ugu qiimaha badan ee laga helo vitamin A oo indhaha quudinaysay ee beta carotinka ee dawada u ahayd indhaha ayaa ku jirta geedkan. Geedkan isaga ah fitamiinadii bini aadamka jidhkiisa muhimka u ahaa iyo macaadintii oo dhan way ku jiraan. Waxaa ka buuxa alyaaf wax la yidhaahdo oo caloosha dhaqaajiya. Waxaa ka buuxa wax la yidhaahdo maadada muhimka ah oo dadka inta badan ay daruuriga u ah ayaa ka buuxda, dhiigga samaysa, ximdul folic waxa la yidhaahdo ayaa ka buuxa. Geedkan isaga ah waa furuud aad u macaan. 5 xabaa ku filan qofka maalinkii ama 3 xabo. Ayaa ku filan, 3 xaba besa ama 5 xabaa qofka dhan ku filan maalinkii. Inintii wataas iska bixi. Isagiina wakaas iska cun. 5 xaba qofkii ka cuna markuu qoyan yahay musqusha wuu gelayaa. Markuu ingegan yahay ee sida zabiibkoo kale loo ingejiyeyna 11 xaba ka cun. Kolkuu qoyan yahayna 5 xaba ka cun, khalaas. Geedkan furuudka ah, furuudyada maanta yaalla kuwa ugu qiimaha badan ayuu ka mid yahay. Cid allaale iyo ciddii heli karta oo cuni gadan karta inay gataan oy cunaan ayaan ku boorin lahaa. Abricot baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa af carabigana ingili waxaa lagu yidhahdaa mishmish. Geedkan isagaa fawaa'idda kaleete uu leeyahay waxaa ka mid a waxyaalaha timaha aadka u bixiya weeye. Waxaa kaloo uu leeyahay maaddo cajiib ah oo iyadana hagaajisa maqaarka. Waad og tihiin oo waxyaalahan saabuunaha iyo mustaxdaraadkan oo La isku qurxiyo oo dhan isagaa lagu maxaabsadaa, oo waxaa la yidhahdaa saabuunta abricotka weeye, lotionka abricotka weeye, body lotionka abricotka weeye, muxuu ahaa, face washkii abricotka weeye. Kan waad aragteen waxa intaa loogu maxaabsanaya waxaa weeye waa faa'iidada uu leeyahay ee lagu og yahay kolkuu fruitka yahay weeyaan. Waxa intaad aragteen laga yaabo inaad hal dukaan ku aragto dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 30 wax oo jidhka bini aadamka loo isticmaalayo kala duwan, oo mid ilmaha, mid timaha, mid maqaarka, ku cidiyaha, ku maaragtay wejiga, midba wax loo isticmaalayo isaga laga sameeyey, abricotka laga sameeyey. Marka magaciisana waa apricot af Ingiriiska, af Sooma waxaa la yidhahdaa, af Carabigana waxaa lagu yidhahdaa mishmish. Af Soomaalina kuma garanayno wax magac ah oo af Soomaali ah. Dadkii luuqadda af Soomaaliga ku fiicnaa ee yaqaanay geedkan af Soomaaliya ha u soo heleen, ha raadiyeen. Nin saaxiibka hadda geeridiisa maqal ba wuxuu dhihi jiray: "War geedka markaad leedahay af Soomaaliga kuma garanayno, adiguba waa marun buu baxaa, magac isaga bixi." Marka magac iskaga bixi buu ku leeyahay adigu, dadkuna way yeelayaan oo maarata way qaadanayaan. Kaagii un baa laisdhex qaadsiin hadda kadibna magacii un baa war magac isaga bixi. Warada anuma ummaddan baan luuqadeedii keligay iskaga maaragtay aansaan raba iska dhihi karaa on waxaan raba iska dhahayaa? Maya, ma samayn karo. Luuqadda way inaga wada dhaxaysaa, waa hanti qaran. Waxaan doonayaa marka ragga khubarada ah ee luuqadda af Soomaaliga iyo geedaha iyo aadka u yaqaana iyo waxyaalaha la isku turjumo, abricotka inay u soo raadiyaan ama mishmishka inay u soo raadiyaan kelimo Soomaali ah oo dadkuna inaga bartaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Geedkan isaga ah qofkii hela maalinkii shan xabo markuu sidan yahay, kolkuu ingegana 11 xabo ka cuna, in badan buuna isoo xasuusan doonaa oo isagoon is ogeyn uu soo ducayn doonaa. Allah idin barakeeyo meel kastood joogtaan. Kii jirana Allaha bogsiiyo, kii caafimaad qabana caafimaadka Allah u kordhiyo. Kulligeenna Allahayna karansiiyo inaan caafimaadkeenna iyo waxaa weeye aan Ilaahay ku caabudno. Allahayna karansiiyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.